Shirka wadaagaha dhaqaalaha fadhigiisii 16aad ayaa magaalada Hargeysa waxaa ka furay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda oo ay weliyaan guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka iyo xoghayaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka iyo agaasimaha waaxda maalgashiga ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha iyo sidoo kale xoghayaha rugta ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka warrameen muhiimadda kulankan.
Hay-adda caymiska qaranku waxaanu ka shaqaynaynaa sidii caymis hufan oo bulshadu dhami hesho inaanu insha Allah waddanka wakhtiga dhow ka fulino.
Siyaasaddii shaqa abuurka qaranka oo hagaysa areaska kobcinaya ama abuuri kara shaqa abuur runtii aad u fara badan, ama areaska loo yaqaano labor intensive areas, oo ay ka mid tahay in la dhiirigeliyo kalluumaysiga, in la dhiirigeliyo beer agribusinesska iyo beer falashada, in warshadaha iyo meelaha wax soo saarka runtii la kobciyo. Waxyaabahaasaa runtii ka mid ahaa waxyaabihi aan ku shaqaynay muddooyinka ugu dambeeyey.
Wasaarad ahaan, intii ka dambeysay shirkii 15aad, runtii howlo badan baanu aan ka qabanay dhinaca maalgashiga dalka iyo warshadahaba. Waxaa ugu muhiimsanaa inaanu runtii la hirgeliyey xeerkii maalgashiga dalka, xeer lambar 99, xeerkaas oo runtii ganacsatada ama maalgashatada gudaha iyo maalgashatada dibaddaba siinaya dhiirigelin siman.
Awal waxaa shirkan qaban jiray IFC qolo laydhaa oo donor ahaa. Nasiib wanaag, maanta waxaa qabanaya shirkan wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga oo la kaashanaysa. Waa inaan wixii inagu qabsanno ayaa muhiima.
Dhankoodana guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil iyo sidoo kale Marwo Roodo Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, iyo mudane Muuse Ibraahim Selef, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanay ka warrameen muhiimadda kulankani uu leeyahay guud ahaan ganacsatada iyo bulshadaba. Waxaanay soo bandhigeen waxyaabihii kala duwanaa ee ka qabsoomay shirkan muddooyinkii ugu dambeeyey.
Muhiimadduna waxa weeyaan in kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka uu baanku qeybtiisa ka ciyaaro oo wixii caqabad ku ah maalgashiga laga hor qaado. Baanka dhexe waxa uu dhowaan, haddii la yidhaa, abuuri doonaa wax loogu yeedho clearing house ama qolka isweydaarsiga aaladaha maaliyadeed, oo iminka sida uu dhaqaalaheena iyo baanankeena u shaqeeyaan ay tahay inay qoqoban yihiin oo ay kala gogo-an yihiin, oo jeegaga maalan Dahabshiil aanu Daarisalaam bixin, kuwa Daarisalaamna aanu Dahabshiil ama bangiyada kale aanu bixin. Taa markaa meesha laga saaro si brancheska ama laamaha baananku ay leeyihiin ay u qabtaan adeegyadii looga baahnaa bangi.
Waxaanu aan la taaban karaa ay tahay wasaaradda ganacsiga ka wada shaqeyno one stop shopkan oo aan u hirgelinay ganacsatada waddanka joogta inayna u baahanin inay timaado Hargeysa siday laysankeeda u cusboonaysato. Ay wax runtii lagu faanay tahay, waayo shaqsiga ka imanaya de gobollada inuu khasab ahaato inuu Hargeysa yimaado waxaynu maanta ka maarano weeye.
Waxaanu jecel lahaa shirkan inaanu noqon mid inta la khudbadeeyo aynu kala tagno, laakiin noqdo mid midho dhala oo afkaar iyo aaraa aynu ku shirno, ku soo jeedino. Waxaanu jecel lahay inaynaan u kala tegin, inaynu maaragtay, maxaan ku dhahdaayey, wax ku ool aan runtii ka soo saarno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka ka soo shaqeeyay runtii, agaasime Barkhad iyo tiimka la shaqeeyay runtii.